Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, Rooble oo lagu tilmaamay inuu noqdo shaqsi dusha saartay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana fashil ka keenay. Beesha Hawiye waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo la weeraray, waxaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay ka dhigatay askari debla oo marba dhinac ay u ceyrsanayso. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan beelaha Hawiye iyo Isxaaq oo Isaaq oo ku heshiiyey in markaa beesha Daarood dabin halisa loo dhigo. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, like-tu waa muhiim, halmaamin. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya qeybtiisan labaad Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga. Doctoorka ugu horeyn waxaana weydiiyey Ra-iisul Wasaare Rooble muddadii uu qubsaday ee doorashooyinka uu 60 maalin ku ekeed, saddex u dhig, laba dhig ama dhig qeybtiis ayaa ka baxday, ee hadda maxaa Ra-iisul Wasaare Rooble rajo u muuqanaya?
Maya, saas way u dhowdahaba inuu Rooble fashilmayo, waa u dhowdahay. Markii horena Rooble waa ka hadalna, wuxuu qaatay qabi ay ahaayeen, wax saxa ma qaadan. Awooddii iyo nidaamkii ciidanka iyo electionka awooddiisaa lagu wareejiyey. Marka la yidhi public ma ahayn, hadal xunay ahayd oo maaragtay oo daciifnima waxa Farmaajo uu ku yidhi. Asagana meeshaa laga diray, asagaa maaragtay waa la marin habaabiyey, isagaa marin habaabay, isagaa ku degdegay, isagayna aabba leedahay, dembigana asagaa le, Farmaajana saa ku sameeyey. Madaxtooyada waxa qarabaya oo ku jira ilaa hadda wax laga dooran layaana waa Farmaajo. Extensionkii wuxuu rabaa si aamusnaan inuu ku qaato, inuu dadka reer Muqdisho inta u aamuso uu 2 sano ku gaarsiiyo awooddana, saas midba habeen maaragtay oo uu dilo oo maaragtay madaxweyneyaasha warweerar uu ku qaado, dadka dhan saas u haysto. Waa nacasnimo. Halgan kale ay u baahan tahan leeyahay. Wallahi billahi tallahi waa dhaaranaya, halgan kale ay u baahan tahay. Lama qaato quursiga, lama qaato qurunka. Qof noocaas oo maskaxda ka derderan inuu dadka ilmihiinina inta dhoofiyey, haddeerna doorashadii aa ka wadi laadihiin maaragtay, waxa weeye waa gunnimo. Gunnimo yaan la qaadan, ha la galo. Dagaal kale u baahan tahay, qabashay u baahan tahay. Roobana waxa weeye waa maqaarsaar, waa nin maaragtay aan weligii dowlad la shaqayn, ma maaragtay electionna aan aqoon, waa ku dhex wareera waxaan isaga maaragtay hoos maaragtay wuu ku dhex wareeray. Wax la talinaya dabcan ma lahaan umalaynaya. Laga yaaba xataa isaga laftigiisu inuu ujeedo kale leeyahy, laga yaaba inuu Farmaajo xiriir la leeyahy, laga yaaba inay wax dhex mareen oo maaragtay ay wax kala iibsadeen, waa laga yaaba. Laakiin waxa dhibka wada oo meesha ku jira oo maaragtay waa Farmaajihii shalay lahaa anugu waa wareejiyey. Waxaas reer Muqdisho inay qaataanna ma ahayn, kuwa maaragtay leh musharaxiinana waxaas inay qaataan ma ahayn. See loo qaadanaya waxa noocaas? War dadkaana niyow meel daasay laayihiin, niyo meel ay ka liigayaan maaragtay. War waxaan leenahay istoosiya, xisaabtana waa usoo fariis. Farmaajo election ma qabanayo, mana rabo, umana jeedo, umana socdo. Wuxuu rabaa inuu 2 sano joogo, 4 sano election la-aana inuu xoog kusii joogo, afar kale inuu kusii darsado, saasuu rabaa. Haddaad maskaxda laadihiin, xoola waa haystaane. Dadka Muqdisho ku noolow, maara laynima hayo. Hal qof iyo wax lamid ah ayaan ka adeeganaya. Xaggee laadiin? Xaggee laadiin? Doorashaan ordayna, doorasho. War maxaad doorataa? Xasan Sheekh waa markii saddexaadaan umalaynaya oo Farmaajo dhibaato ugeysanayo. Maxaad doorataa? Waaba adiga dhiikariya iskaraaba lagugu riday, maxaad dooranaysaa? Sharafkaaba lagaa qaaday adigoo magaalada degan. Waxa weye marka waxaa iskale eedda dadkan Muqdisho degan, eedda iskale oo qofkaa iska qabo waayo. Xoogaa maaragtay wax dadban ay ahaayeen oo xildhibaankiina wasiirkiina dadbanaa, madaxweynihiina dadbanaa, oo laaluush iyo bakti lagu kala gadanayay. Hadda rajay lahaayeen waxaa la islahaa 4 sano oo kale haddii nin kala hayo ama nin iimaan lasoo baxayo, xoogaa wuxuu toosaanaa islahaa. Ceeluu kusii dhacay, waa maaragtay wax soo maaragtay meel xunay gashay, dagaalay tagtay, dagaalkii haddana waa kaa dagaal kale haddana rabtaa. Waxa weeye maara iyo tab looma hayo. Dadka Muqdisho jooga haddaysan xisaabtamayn kana tanasuleyn dowlad Soomaaliyeed aan rabnaa, dowlad Soomaaliyeed aan u baahana, haddaysan ka tanasuleyn oo Somaliland ka tanasulay oo goboladii iska daayay Soomaalinimada maanta maaragtay ama Soomaalinimada geeskooda u qaatay, ay ka nabad fiican yihiin magaalada Muqdisho. Muqdisho maaragtay intaas maaragtay 40 sano saa usoo baabayis ay weli waxay la taagan yihiin dowlad Soomaaliya rabnaa. Soomaaliya, Soomaaliya heli maysaan. Soomaaliyana waa kala tagtay, adinkana Farmaajaa doorateen, Farmaajaana ina haysta, waana iska dhicilaad yihiin. Qaarkiina la safar, qaarka kale iskuma kalsoona. Maara iyo tab looma hayo. Waxa weeye maaragtay geeridu hadday qofka ku badato ila in la dugaaba laga waashadaa. Waxa weye qabiiladii kale, Soomaalidii kale maalinba media ka arkayna Muqdisho qaraxa ku socda, ha baabaado, ayagoo dhahayo ku jeeseenaya dadkii Muqdishona ka dhigaya waxaan ficil lahayn oo dad maaragtay maskaxda ka dilan oo bahadilana. Maara iyo tab looma hayo. Marka ganacsigooda Iyo barofesoradooda iyo waxa joogaan haddaysan tale isla helin, maaraya tab looma hayo, wax u maqanna ma lahan, cid u maqanna ma lahan, waxay maaragtay cid usoo gurmanaysa ma lahan, waa lagu qoslaya. Somalilandii dadka ugu dhawooda ugu soo qoslaysa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan leenahay marka haddaysan ayagu maaragtay ay nin waalan ay doorteen, haddana ninkii saas ugu cayaarayo, haddana ilmahooda uu deeqayo, dadkooda dilayo, si kasta uu xiran yahay, reer Muqdisho sharaftaa ka dhacday, wax sharafa maanta ma laha. Taasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay doctor, waxaa kale oo jirta arrin si aada loo hadalhayo oo ah in beelaha Hawiye iyo Isxaaq ay garab ama Isaaq garab iska siinayaan sidii markaasi kursiga looga weecin lahaa beesha Daarood, iyaga oo dabcan sharaxaya shaksi kasoo jeeda beeshaasi. Digir iyo Midhiflana waxay ka heli karaan garab xoogan garaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddii ay taasi dhacdo, sow lama mid noqon doonto siyaasiyiin badan uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo in ay markaasi ka quustaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya? Puntland iyo Jubbalandna ma noqon doonaan maamul u madax bannaan sida Puntland ama aan idhaahday Somaliland oo sheegta in aysan markaa Villa Soomaaliya wax ku darsanayn maadaama saami qaybsigoodii la bedelay?
Aadaa umahadsanta. Maya, waxa weeye markii horeba qaladeeda afarta iyo dhibicda markii lasoo saaro 4.5 ayaanba si saxa waxa loo qaybsan. Teeda kale, Daaroodku mar walba waxay muujin jireen dadka ayago inay ka fiican yihiin. Hawiyana wuxuu isagaa dadka ugu tiro badnaayo, waxa weeye asna waa isliidi jiray. Digil Miriflana ayagoo kursigooda bay heli jireenba. Waxa laakiin kursiga lagu qabsaday oo kursigu lagu wareeriyey oo caasimadii ku go'ay waa reer Muqdisho, Hawiye ay ahaayeen. Maanta marka hadday yidhahdaan Isaaqaan hiil ka helaynaa, anigu maaragtay rajo badan arrintaas rajo badan kama qabo. Sababto waxa weeye Isaaq nimanka laleeyahay ama Dir, waxa weeye meeshooda Hargeysa dhulkooda waa u nabadgelyo waaye, wax walbaa ku qabeen, waa u nabadgelyo. Dadku waxay si caadi a u dhintaan maaha sida xasuuqa Xamar ka dhisan ka socdaa kama jiro. Waxa weeye marka sharciyan waxay ahayd Soomaalidu markay wax qaybsanayso madaxweynaha Hawiye inuu qaato, ra-isul wasaarahana inay Diri qaadato, saasay horta ahayd. Ra-isul wasaaraha Diraha iska lahayd, madaxweynahana waxaa iska lahaa maaragtay Hawiyaha iska lahaa. Waxa weeye marka Digil Mirifle, Digil iyo Mirifle nimanka la yidhaahna waxay iska lahayaan baarlamaanka. Saasay horta power sharinka loo kala qaybsan jiray oo saasay horta awoodu ahayd. Laakiin ma aqaan dirtiya midhaa meesha qaarkeed ka baxay, waxbaa la isku walaaqay. Hawiyaha marka kiisii madaxweynuhu lagu qabsaday, markii dambena laga qaatay. Waxa weeye marka hadday heshiiyaan oo go-aankaas ku heshiiyaan, xaqa ayaa usoo bixi lahaa dadka xaqu ka maqan yahay. Dadku xaqa ka maqan yahay waa Hawiyaha. Digil Mirifle xaq kama maqnaa, xubintooda weligood ilaa 60kii ay ku fadhiyeen, waa ku fadhiyaan. Wixii la qaybsadana waxay ka qaybsadaan, lacagna kuwa bixiyaan, dhigna kuwa bixiyaan. Waxa weeye inta Xamar yimaadaan ay halkaana garaadana ka qaataan, mushaarna ka qaataan. Digil Mirifle faa'iiday ku qabaan. Qabiilka aan faa'iidada ku qabin 40-ka sano dowladnimada Soomaaliya ama 50-kii sano Siyaad Barre xataa joogay, qabiilka Hawiye ahayd ilaa hadda aysan faa'iida ku qabin, waa ku baabeen. Dad badan naf badan ay ku lumiyeen, hanti ay ku lumiyeen, maskax ay ku lumiyeen, waa ku wareereen. Etoobiya u timid, waa la dirireen. Maraykana u yimid, waa la dirireen. Ilaa haddana waaba dembileyaalba qabiilka Hawiyaha. Marka meelaha publicada laga hadlayo waxay isu arkaa inay dembileyaal yihiin oo waa dhuudhuumanayaanba. Meeshii sharaf gaara lasii lahaayo la dhihi lahaa waa dad soo halgamayo, Soomaalinimada ku weyn tahay. Marka waxa weye Soomaalinimadiiba qabiilka Hawiye balaaya ka raacday. Hadday hadda qorshe keeneen oo isa dir iyagu qorshe ay keeneen, waa cadaalad. Aniga saa ila tahay cadaalad waaye. Waxa weye Hawiye inuu madaxweyne helo, iyaguna maaragtay ra-isul wasaare ay helaan, maaragtay midka maxaan ku yidhaha baarlamaankuna ay helaan nimanka Digil Mirifle. Haddii marka si kale loo dhigo oo Digil maaragtay maxaan ku yidhahdaa, waxa meesha mar walba waxa u taagan waa Hawiyaha oo madaxweyne leh iyo ra-isul wasaaraha Isaaq leh. Markay saxa tahay Isaaq ayaa kala maqan. Marka hadday inta wax isku jacburiyaan yidhaahdaan waxaan siinaynaa guddoomiyaha baarlamaankan Daarood siinaynaa, hadda statisticsii la sheegayay oo 18% waa sax. Waxa weye Daaroodku waa ku saxan tahay, waa xaqiyaa soo dilaacay. Saxaweyntuna ayaguna maaragtay waa ayaguna maaragtay ayaanay ka nasan lahayen, hawiyuna waxay heli lahayeen madaxweynahooda. Marka waa sax, laakiin see lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa lacag, dadnimo, wadatashi, ficil ayaa lagu gaari karaa. Hadal iskaarika bariila oo maalin walba qof inta soo jeediyo ay Hawiyuhu la boodaan, waxaasna aan u arkaya wax soconaya ama shaqaynaya ama Hawiye uu maaragtay uu ku mitidayo. Anugu niyo ma arkaniyo. Hawiye lacag uu haystaa, aqlina waa haystaa, waxa ku jiraan la yaabana. Hadday wax Soomaalida ka dalbaan, wax walbay ka heli karaan. Marka sidaas haddii hadda ayaga loo soo jeediyey, midhaa waa qandaraas la rabo Hawiye in lacag looga cuno. Laakiin u malay maayo intaan noolahay inaan arki doono Hawiye iyo Diroo isku duubmay oo markaas maaragtay si cadaalad wax loo qaybiyo.
Hagaag, kaasi waxuu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefonka ee Muqdisho igu waramayay. Baadiino.